Odayaal, halkan aan ku sugannahay waa goobta lagu dabaasha ee waqooyiga magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Batalaale. Maanta waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay tartanka dhinaca dabaasha oo taariikhda Somaliland markii ugu horreysay lagu qabtay gudaha Somaliland. Tartankaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa tartan xiise iyo xamaasad gooniya u leh dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd, maadaama uu yahay tartankani kii noociisa ahaa ee ugu horreeyey ee laga qabto ee Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa halkani ku sugnaa uu ka dhacayay tartankaasi dabaashu.
Xaggan waxaan ka shaacinayaa saddexda qof ee ugu horeeya ee ka qayb galay ee ka mid ahaa tartamayaasha ee guulaystayaasha. Waa saddexda qof ee ugu horeeya, waa kaalinta koowaad galay iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdinaasir Ibraahim Cumar oo ratekiisa ama orodkiisu, speedkiisu ahaa 36 iyo 32. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdifataax Maxamed Cismaan oo isna ku orday 16 second, 36 second iyo 53. Kaalinta saddexaad waxaa galay Aamin Khadar Yuusuf, 42 iyo 50.
Waxaanu hiigsanaynaa in ciyaartan waxa weeyaan ciyaartooyadeennu insha Allah ay kaga qayb geli doonaan tartamada caalamiga ah. Insha Allah Somaliland aqoonsi way heli doontaa, ciyaartooygooduna aqoonsi wuu heli doonaa, waanu ku tartami doonaa tartamada caalamiga ah ee dunida runtii laga ciyaaro sida Olombikada. Waxay wasaarad ahaananu hal abuurnay oonu soo kordhinay ciyaaro badan ay ka mid tahay ciyaarta volleyballsha oo la ciyaari doono insha Allah toddobaadkan, ciyaarta archeryga la idhaahdo ee leebyo qaansada oo iyadana xalay aanu furnay. Waxaa ka mid a tartankii baaskiiladaha oonu sanadkan soo kordhinay.
Somaliland inay maanta ciyaaraheegii meel wanaagsan marayaan waad aragteenoo inaan dardar cusub wasaaraddu ku soo darto oo ay ka mid yihiin ciyaarahan kala duwan ee maanta, inay dhallinyaradeennu helaan goobo ay ku ciyaaraan oo wanaagsan oo tartankaa lagu qabto oo ay ku tartamaan. Bogoskii baa la bilaabay, feerkii waad aragteen, dabaashii baa maanta la qabtay, tenistii iyo ciyaarihii kalena saasunbaa loo wadaya insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa resourceku inay dhallinyaradu ku kala baahaan.
Waxa weeye waxyaabaha kusoo kordhay waddanka ay ka mid tahay, aan u arko inay wax fiican tahay. Sidaa uu dee ninkii horey sheegay, mulkiilaha lahaa Batalaale, waxaa loo baahan yahay in dadkeena la baro in sida loo dabaasho.
Kale soo gaadhaan waxaan kula talinayaa inay dabaasha bartaan oo ay sida sharciga tahay ay u bartaan, waayo mar baa iman doonta adduunka aynu tartan kaga qayb geli doontaa iman doontaa. Markaa waxaan kula talinayaa dadku inay dabaasha bartaan, si wanaagsan u bartaan. Maanta iyo maalintii aan bilaabayay halkaa mashruuca bilaabayay dee faraq weyn baa u dhexeeya. Marka maalintaa hore dee barkadaa trigan ku jira level threega dadka galaa aad bay u yaraayeen, aad iyo aad bay u yaraayeen. Dee 90% waa laga soo saarayay markay quusaan. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday 100 qof galaan hal qof lagama badbaadiyo.
Dhammaan ciyaartooyadii ama dabaalyahanadii ka qayb galay tartankan ee 12-ka ahaa oo aan leeyahay dhammaantiin guul baad wada gaadheen. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dabaalyahanadii kaalmaha hore galay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Inta kalena waan bogaadinayaa. Saaxiibbadaydii iga horreeyey baan la qabaa. Tartanka dabaashu waxa uu ka mid yahay tartamada aanu soo kordhinnay ee sannadkan qabsoomay, taasoo ah siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nagu hagaya, nagu dhiirigeliyey in cid kasta, nooc kasta oo ciyaareed oo dunida ka jira, wixii aannu qaban karno aannu qabanno. Sannadkanna sida la sheegay shan ka mid aanu soo kordhinnay oo uu feedhkii ka mid yahay, dabaashu ka mid tahay, baaskiiladu ka mid yihiin, leebka iyo qaansadu ka mid yihiin iyo volleyballshii, tigwandhadii. Waxaannu rajaynaynaa inaannu halkaa meel ka sii wanaagsan aynu gaadhi doonno.